Qabyaalada dabarjarno, golaha deegaanadiyo axsaab doorlaan hele.
Fursadayaynan dayicin.
Axsaab doorlaan hele.
Fursadayaynan dayicin.
Bulshooyista waan gasho sajooyinka doorashada dhammaanu dareera oo.
Kaalaya docda hore ka gala.
Kagala, kagala, kagala.
Kaalaya docda hore ka gala.
Bulshooyista waan gasho sajooyinka doorashada dhammaanu dareera oo.
Kaalaya docda hore ka gala.
Kagala, kagala, kagala.
Kaalaya docda hore ka gala.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee safar shaqo oo ay deegaanada dhan ku marayeen xarunta gobolka Mudug ee guddiga doorashooyinka oo ay qeyb ka ahayd shaqada, qeyb ka ahayd oo deegaanada Mudug la marayay. Waxaan ku faraxsanahay shaqooyinkii inay meel fiican noo marayaan ee gobolka Mudug ee ahaa sahminta seejooyinka iyo dhammaan booqashada deegaamada degmooyinka gobolka hoos imaada. Safarkeenan oo gobolka Mudug aan kasoo shaqo bilownay xarunta gobolka Mudug dhinaca Nugaal xigta, degmada xigta ee Xarfo iyo deegaanadeeda aan kasoo shaqeynay. Waxaan kaloo kasoo shaqeynay Bursaalax iyo deegaanadeeda, weliba xuduudaha dhinaca ma aragtay Dudun baan gaarnay Soomaaliya. Waxaan kaloo kasoo shaqeynay Galdogob, degmada Galdogob iyo deegaanadeeda. Waxaan kaloo kasoo shaqeynay degmada Saaxo iyo deegaanada hoos imaada. Guddigu laba tiim buu ahaa gobolka Mudug, tiimna Jariiban iyo waxay ka shaqeeyeen Towfiiq, welina shaqadii waa u socotaa. Tiimkii dhinacan safe areada kasoo shaqeeyay Gaalkacyaa hadda shaqadii ka wadnaa xarunta gobolka Mudug. Maasha Allah, iyadana goobo badan baan calaamadin oo goobo doorashooyin noqon kara. Bulshada reer Gaalkacyo ama gobolka Mudugna runtii si fiican bay barnaamijkan dimuqraadiyiinta ee qof iyo cod, doorashooyinka qof iyo cod usoo dhaweeyeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa in waxyar sahamkii ama seejooyinka shaqadoodii la wada ee ka hadhay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inta dhiman inuu noo gabagabeeyo. Waxaa xigi doonta waxay tahay goobihii codbixinta haddii la calaamadiyey in maaragtay diiwaangelintii dadweynaha la sameeyo insha Allah. Waxaa ku xigi doonta maalin doorasho oo taariikhi noqon doonta gobolka Mudug. Waxaan rajeynaynaa cid walba inay ka qayb gasho. Da-da 18 jir baa ugu yar lagu la isku diiwaangelin karo laguna codeyn karo. Waxaa weye qof kastoo muwaadin reer Puntland waa wax u furan. Runtii waxaan rajeynayaa maalmaha taariikhiga Ilaahay inuuna gaarsiiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanayaa komishineer Mahad oo guddiga sare ee tibig ah oo shaqadan nagu hogaaminaya gobolka Mudug aan ka wadnay, iyo agaasimo Maxbuub iyo dhammaan howlwadeenada xafiiska inaan maaragta uga mahad celiyo shaqadii aan ka wada qabanay gobolka Mudug. In yar oo qabya noo ahna Ilaahay aan ka rajeynaya inuu maaragta noo dhammaystiro. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa anigoo afka gobolka Mudug ee guddiga doorashooyinka ku hadlaya dhammaan deegaanadii gobolka Mudug laga soo shaqeeyey, dadkii aan kula kulanay oo sida sharafta iyo maamuuska iyo qiimaha la noo soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddoomiyeyaasha heer gobol ilaa heer degmo oo runtii mataqaanaa wada shaqeyntooda wanaagsaneyd, laamaha ammaanka dhammaan waa u mahad celinaynaa.